Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waa Kaabe Online College, waa macadkiinii Kaabe oo aad ka baranaysaa maadooyinkii. Insha Allahu tacaala maadada Carabiga ayaan bilaabi doonaa, fasalka form 2-ga ee buugga Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Fasalkan waa fasalka labaad dugsiga sare ama fasalka 10aad saa u taqaanaan, waa marxala thanawiya insha Allahu tacaala. Buuggan marka waxaad noo duubi doonaa macalinka isheega Maxamed Xasan Nuur ya jamaaca insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada. Marka buuggan insha Allahu tacaala marka waxaan ka hadlayaa muxtawiyaadku kitaabka uu ka kooban yahay. Buugga waa lix xudo ama lix cutub. Cutub koowaad waa shicru jaahili, akhraadkiisii iyo khasaa'istiisa. Xudada labaad waa namaadij min ashicri walnathr jaahili. Cutubka saddexaad waa nusuus mukhtaara min casri islaam, qasiidooyina ku jiro uu qaaday afsax Allahu lisaanahu Xasaan bin Thaabit baana Sucaad uu Kacab bin Zuhayr lahaa. Insha Allahu halkaas ugu tegi doonaa. Maharaat alqiraa'a, maharaat alkitaaba oo habka wax loo qoray, habka wax loo akhriyo, hiwaayaadkaas iyo waxyaabaha la halmaala. Wuxdada lixaad oo maharaat taxaduth walistimaac. Marka luqadda la baranayo waxaa la yidhahdaa afar shay qofka laga rabaa. Afartaas shay oo ah qofka inuu readingka oo akhrintii ah, kitaabadii oo qoritaankii ah, maqalkii iyo kalaamkii oo taxadudkii iyo istimaaci. Marka qaybtaas marka insha Allahu tacaala markaa xuddada gaartaan kaga bagan doontaan insha Allahu tacaala. Xuddada koowaad soo dhawaada idinka iyo markaa macalinkii idinka kala baxo. Hadduu Ilaahay idmo cashirkeedii koowaadaan qaadan doonaa. Hadduu Ilaahay idmo cashirka koowaad iyo wuxdada koowaad iyo fasalkii 10aad cashirkiisii koowaad uu noqonaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم افتح لنا الحكمة. مفهوم الشعر الجاهلي، inaan wax ka ogaano gabayga jaahiliga. بعد الانتهاء من الدرس ama arar cashirka markuu ku dhamaado kadib ama markuu cashirka dhamaado kadib, yutawaqac min atalaba, waxaa laga filanaya, laga rajaynaya ardayda, alqudra cala, inay awood u leeyihiin qodobadan kale ah. Kow, taxdiid mafhuum shicr aljaahili, qofka inuu qeexi karo ama inuu caddeyn karo faham ku saabsan gabayga jaahiliga. Labo, atacaruf calaa qiimati shicri, qofka inuu garanayo qiimaha gabayga uu leeyahay aljaahili luqawiyan, dhanka luqada, waayo gabayga jaahiliga ahmiyad gaar ayuu leeyahay. Waayo luqadda waxay dhahaan maraajicdeeda waxaa kow ah alkitaab, assunna, waxaa saddexeeya ashicr aljaahili. Gabayga kan jaahiliga waa meesha loogu laabto erey luqadda marka carabiga markii la fasirayo. Tusaale, tafaasiirta qaar aayaddii qur-aanka waxay ahayd, aayadda qur-aanka waxay noo ahayd wathiyaabaka fatahir, wathiyaabaka fatahir. Ereyada markii la fasiraayo waxay yeelan karaan laba: almacna alqariib walmacna albaciid, macno dhow oo qof walba uu dareemi karo, iyo almacna albaciid, macno fog oo luqadda ninkii yani gunteeda gaaray ama noocyadeeda kala duwan yaqaano uu fahmi karo. Ereyga thiyaab markii la sheego sida kuusoo degdegaysa waa inuu dhar yahay, laakiin maanta dhar ma ahan, waxaa loola jeedaa wadnaha ama qalbiga qofka. Marka waxaa laleeyahay wathiyaabaka fatahir, qalbigaaga nadiifi. Haddii lagu fasiro, waxaa leeyahay ereygan thiyaab oo qalbi loo isticmaalaya carabta jaahili ma isticmaali jirtay? Ha. Markaasaa lagu leeyahay gabayga jaahili ka keen thiyaab oo qalbi loola jeedo oo carabta jaahili isticmaaleen keen. Waxaa soo qaadanaysaa beyt uu leeyahay ama gabay Imrul Qays oo gabar buu leeyahay fasulli thiyaabaka can thiyaabi, gabar ay jeclaayeen malaha isqabteen. Marka wuxuu yidhi fasulli thiyaabaka can thiyaabi, qalbiga inoo kala saar, inoo kala rar, doomaha utay dhihi jireen fasulli thiyaabaki can thiyaabi. Marka shicir jaahili qiimo weyn ayuu leeyahay luqawiyan dhanka luqadda. Marka ardayda waxaad arkaysaa nusuuska qiimaha uu leeyahay ma fahamsana. Nusuuska fahmidiisa waxay ku xidhan tahay ama waxa ay ku kaa saacidaysaa qur-aanka iyo axaadiista Nabi sal slam inaad fahamto. Marka shicir jaahili qiimo gaar ayuu leeyahay. Saddex, atacaruf calaa masdari muhim, Qofka inuu ogaado il muhim ah min masaadir luga alcarabiya, ilaha luqada carabiga kamid. Afar, istikhdaam alqisas alwaarida, qofka inuu adeegsan karo sheekooyinka ku jiro, fi darsi, casharka, fi bacdi almunaasabaati, munaasabadooyinka qaar. Nashaad awal, naqra'u nasa, waxaan akrinaynaa naskii ama nuqulkii cashirka siduu ahaa, alaati ee soo socda. Uma naaqish, waxaan ka doodaynaa, can mansilati shicr aljaahili. Naqra', waxaan aqrin doonaa, annas alaati, hadalka soo socda. Uma naaqish, waxaan ka doodaynaa, can mansilati shicr aljaahili, darajada gabayga jaahiliga uu leeyahay. الشعر الجاهلي هو الشعر الذي قيل في العصر الجاهلي. Waxaan samayn doonaa fiqro fiqro ayaan u fasiraynaa. Haddii kelima kelima loo baahan, inta badan inkastoo nidaam alxalaqi kelima kelima ay u badan tahay, laakiin nidaamka diraasaadka akaademiga ama caadiga iskuullada ama jaamacadaha inta badan fiqro fiqro ayaa loo aqriyaa, ka dambe waa la fasira, ama saa u taqaanid coma ama faasilada fiqrayaan ku dhihina, hakadka ama faasilada inta uu yahay ayaa la aqriyaa, kadib hal mar ayaa la fasiraa, sida hadda midkan u horeeyo kale. Wuxuu yidhi: الشعر الجاهلي هو الشعر الذي قيل في العصر الجاهلي. الشعر الجاهلي waa gabayga la tiriyey xilliga jaahiliga. Waljaahiliya, ereyga jaahiliya, laysa macnaaha, micnaheedu ma aha, mushtaqa, mid laga soo qaatay, min aljahli alladhi huwa ضد alcilm. Iri jaahiliyada aan sheegayn tii aqoonta kasoo horjeeday ma aha. Wainamaa hiya ma'quuda, waxaa laga soo qaatay, min aljahli bimacna safahi, dabaalnimo, waalghadabi, xanaaq, waalxumqi, iyo axmaqnimo. Ma kala foga safah iyo xumq. Wayucaddu hada nawcu, noocani waxaa lagu tiriyaa, min ashicri, gabayga, min aqdami alashcaari alcarabiya, kuwa ugu horeeyey gabayada carabiga, allatii duwinad, kuwaasoo lagu diiwaangeliyey ama lagu qoray, fii kutubi aladabi, kitaabaha ama buwaagta suugaanta, qadiiman, xilli hore, wa xadiidan, iyo xilligan aan joogno. Bixaytu yashtamil hada allown ashicri, noocan ama qeybtan gabaygaa waxaad ka dheehan kartaa ama wuxuu kulminaya malaamix akhlaaqiya, astaamo akhlaaqeed, wa thaqaafiya, iyo kuwa aqooneed. Wahuwa taswiirun xaqiiqiyu, shicru jaahiliga wuxuu sawir dhaba ka bixinayaa, can alxayaati aljaahiliya, nolosha jaahiliga, allatii kaanat tasuudu, taasoo aad ugu badnayd, fi jaziira alcarabiya, jasiiradda carbeed, qabla, ka hor, duhuur alislaam, intuu islaamka soo ifbixin. Wa bihadihi suura, iyo qaabka, fa ina shicra aljaahili, gabayga waayahay, fa ina shicra aljaahili, gabayga jaahiliga, yadullu calaa jamaali dhawqi alfani, wuxuu ina tusinayaa dooqa fanka. Ereyga Soomaaliya dooq iyo dooq luqadda carabiga ma kala fog. Luqadda carabiga 90% waxaan rabaa luqadda Soomaaliya 90% carabiga u badan tahay. Ereyga yacni dooq, annaga dooq ma. Wuxuu yidhi: fa ina shicra, gabayga, yadullu, fa ina shicra aljaahili, gabayga jaahiliga, yadullu, wuxuu ina tusinayaa, calaa jamaali dhawqi alfani, quruxda dooqa faneed, wa culuwi lixsaasi alcarabi, iyo sarreynta dareenka carbeed, alqadiim, ee horreeyey. Fa ina basamaat aljaahiliyiin, dadka jaahiliyiinta calaamada ama raadraac markii lagu sameeyey, basma waxaa loo yaqaanaa waxyaabahan hadda faraha iyo wayahan dambe la isticmaalo, laakiin sida aad ka dheehan karto ama tixraaca jaahiliyiinta, tadhar, waxaa ka muuqanaysa, min tarkiibihi lafdi, gabayga isugeyntiisa dhanka erayada, wa binyatihi almacnawiya, iyo dhisidiisa micno ahaaneed. Wayabdu, waxaa inoo muuqdaa, ana hada shicra, gabaygan, istaqraqa, inuu soo maray ama soo qaatay, waqtan tawiilan, xilli dheer, walam yansha xadiidan, ma ahan mid mar dhow bilow oo gabayga horey buu u jiri jiray, kamaa yatawahamuhu, sida ay moodaan, bacdu nnaasi, dadka qaar. Walaakinahu shicrun, waa gabay, cariiqu nasha, soo jireena. Walaa yaqifu cumruhu, cimrigiisa kuma taagna gabayga, calaa 100 caamin, 200 oo sane, qabla majiil islaami, islaamka intuusan imaan ka hor. Bal inahu muwaqilun fi lqidami, aad buu u horeeya. Bal inahu muwaqil fi lqidami, aad ayuu u horeeya. Wa mara bitajaariba cadiida, wuxuu soo maray tijaabooyin tiro badan, xataa yatamakana, ilaa ay u suura gasho, min alwusuuli, inuu gaaro, ilaa maa wasala ilayhi, waxa uu gaaray.
Lishicri aljaahili makaana rafiica, lishicri aljaahili makaana rafiica, gabayga jaahiliga wuxuu leeyahay darajo sarreysa, cinda alcarabi, carabta agtooda, wa manzila saamiya, iyo darajo sarreysa cindahum. Wa kaana diiwaanu cilmihim, wuxuu ahaa galka aqoontooda, wa muntahaa xukmihim bihi, xukunkooda meesha ugu dambeeya, ama wa muntahaa xikamihim bihi, xikmadooyinkooda ugu dambeeya. Wa bihi ya'khuduun, gabayga ayay wax ka soo qaadan jireen, wa ilayhi yasiiruun, isagay u laaban jireen markay wax fahmi waayaan. Kama qaala Cumar ibn Khataab, sida uu yiri radiallahu canhu: kaana shicru wuxuu ah cilma qowmin, dad aqoontooda, lam yakun ladayhim cilmun, aqoon aysan lahayn, asaxa minhu, mid ka fiican aysan jirin. Wanatiijatan lihadi alqiima, natiijada ka dhalanaysa qiimahan almarmuuqa ee indhaha lagu hayo, jacala alcarabu, carabi waxay ka dhigeen ashicra aclaa manzila, darajada ugu sarreysa, min manzilati alkhataaba, darajo dadka lagu hadlo. Yani alkhataaba waa fan dhan oo la barto sida dadka loola hadlo. Faqad kaana shaaciru ljaahili, wuxuu ahaa, yuqadam, mid laga hormariyo, cala alkhatiibi, qofka khudbada akhrinaya, wadalika bisababi xaajatihim shadiida, waxay baahi daran u qabaan, ila ashicri, gabayga, alladii kaana yuclii min sha'nihi, arrintooda dhan ka sarreeyay. Wayurcibu, gabayga wuxuu argagax geliyay, acdaa'ahum, cadowgooda. Sidaad ogtihiin, sayidka iyo Allah naxariiste halgamayaasha ciidanka waxay ku kicin jireen gabay. Wayurcibu, argagax geliya, acdaa'ahum, cadowgooda. Wayaziidu, kordhiya, min haybati fursaanihi, haybadda nimanka fardaha sida loo wada yaqaano laga hibaysanayo. Wagayri dalika, iyo waxyaabo kale, min miisaati shicri aljaahili, gabayga jaahili waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay. Wa khayru mithaalin, tusaalaha ugu fiican, calaa dalika maa qaalahu alacsha, gabyaaga Acsha loo yaqaano, waxa uu yidhi: alladii madaxa rajulan, wuxuu ammaanay nin, khaamilan ismuhu, magaciisa uu qarso, khaamilan cafwan, ninkaasoo aan la garanayn. Khaamil waxaa loo yaqaana qof dadka aysan garanayn, bulshada aan dhex imaanin, magaciisu yani caan uusan ahayn. Ismuhu almuxalliq, ninkaa waxaa la dhihi jiray Muxalliq. Wa kaana cindahu, ninkaa wuxuu dhalay sittu cawaanis, saddex gabdhood oo guurka ku tahay, Soomaaliya mid ay dhahaan guumays. Wa fawra wusuuli alabyaati, isla durbadii ama isla markii ay gaareen gabayada, ilaa masaamici naasi, dadka dhegahooda, tazawaja alcawaanisa, hablihii guumaysadaha waxaa guursaday, sittatun min saadaati alcarabi, lix nin oo madaxdii carbeed ka mid ah. Lix gabdhood oo guumaysa u joogtay, ammaan buu kala dul dhacay. Lixdii gabdhood isla markii waxaa kala qaatay lix nin oo madaxdii carbeed. Mima yadullu, taasoo ina tusinaysa, calaa ta'thiiri shicri, saameynta uu leeyahay gabayga, wa qiimatihi, iyo qiimaha uu ku leeyahay, fi lmujtamaci, bulshada. Soomaalida hore waxay dhihi jireen nin gabyaa markuu imaado oo waxaa ku badan nimankan yibirka loo yaqaano oo kale, ilmaha markay la imaado wax badan bay tirinayaan. Marka waa niman bacaw oo carabkooda la saaray. Marka Soomaalida waxay dhaheen: shilinkaaga sharaftaada ku ilaasho, oo meesha haddii lagu amaano, ammaantaas weli ilmahaaga way uraysaa, haddii lagu wacaayana caydaas ilmahaaga weli way daba soconaysaa. Wa min tilka alabyaati, gabayadaasi waxaa ka mid ah maa yeli, waxa soo socda. Wuxuu yidhi: tara aljuuda, waxaad arkaysaa deeqsinimadii. Yani gabyaaga inta badan waxbuu sawir ka bixinaya oo yani sida markaa uu dhigaya aysan ahayn, laakiin in la fahmo. Wuxuu yidhi: tara aljuuda, waxaad arkaysaa deeqsinimada, yajri daahiran fowqa wajhihi, ninkan Muxalliq inay wejigiisa ka muuqato, oo wejigiisa hadduu kaasoo horbaxo deeqsinimaa kaasoo horbaxa. Kamaa zaana, sida u qurxiya, matnul hindiwaaniyi, sayfka Hindiwaani loo yaqaana dushiisa, rawnaqun, af, yani sayfaha Hindi lagu sameeyo ayagaa u af badan. Wuxuu yidhi sayfka Hindida lagu sameeyo dushiisa sare waxa qurxinayo waa afka uu leeyahay iyo biriqdiisa. Saasoo kale ninkan wejigiisa markaad dheehataba deeqsinimaad arkaysa. Nafadama, ceeb oo dhan waxaa ka dheereeyey, can aali lmuxalliqi, ninka Muxalliq ehelkiisa ceeb oo dhan waxaa meel ka dhigay oo ka tirtiray, jafnatun, xeero weyn ama saxan weyn. Yani wuxuu leeyahay waxyaabo kale iska dhaaf, hal weel oo weelasha cunada uu ka bixiyo, uu ku bixiyo ama ku qaybiyo ka mid ah ayaa ceeb oo dhan ka baabiinaysa.
Oo xeeradaasi ama saxankaasi kuwa kale muxuu dheeryahay? Kajaabiyati sheykhi, waxay la mid tahay darkii ninkii odayga ahaa, alciraaqiyi, reer Ciraaq, tahfiqu, ay biyo ceegaagaan ama biyo ay ka buuxaan. Dar waxaa loo yaqaana xoolaha markii la waraabinayo, waxaa jira geed dheer oo sidii doon haafkood oo kale oo biyaha lagu shubo. Marka wuxuu leeyahay xeerooyinkiisa mid ka mid ah waxay la mid tahay darka xoolaha lagu waraabiyo. Yani ninkan waa nin deeqsiya. Wuxuu yidhi: tara aljuuda, waxaad dheehan kartaa deeqsinimadii, yajrii daahiran, iyadoo ka muuqanaysa, fowqa wajhi, wejigiisa dushiisa, kamaa zaana, sida u qurxiyo, matnu lhinduwaani, seefta Hindida lagu sameeyey dusheeda sare, rawnaqu, iftiin iyo af sida u qurxiyo. Nafadama, ceeb oo dhan waxaa ka fogeeyey, can aali lmuxalliqi, ninka muxalliq loo yaqaano ehelkiisa iyo faamilkiisa ceeb oo dhan waxaa ka tirtirayo. Oo yacni qeyb haddaan kaaga soo qaato, jafnatan, saxan, saxan u taqaanaa, laakiin reer baadiya way yaqaanaan xeero, kajaabiyati sheykhi, taasoo lamid ah ninkii odayga ahaa darkiisii, alciraaqiyi, reer Ciraaq, tahfiqu, ee biyo ay ceegaagaan. Fashaaciru kaana muwaqaran. Gabaygaasi maaragtay meesha ayuu ku egyahay. Wuxuu yidhi marka: fashaaciru kaana muwaqaran, ninka shaacirka wuxuu ahaa nin la weyneeyo, fii qabiilatihi, qoladiisa, wa tucdaa lahu alhadaaya walcataaya, waxaa la siin jiray hadyado iyo waxyaabaha la bixiyo. Fahuwa lisaan kulli qabiila, waa afhayeenka qolo kasta. Wa abyaatu shicrihi, gabayada ama baydadka shicirkiisa ka mid ah, ashaddu min waqci sayfi, waxay ka daraasho badan yihiin ku dhufashada sayfta, calaa sharafi ilmari wa karaamatihi, qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waataan ku dhahayay shilinkaaga sharaftaada ku doorso ama shilinkaaga sharaftaada ku ilaasho. Waataan ku dhahayay ninka gabyaaga waa la iska ilaaliya, waayo caydii lagu cayo 7 fac ama 10 fac ilmahaaga in lagu sii cayaa laga yaabo. Wuxuu yidhi: wa abyaatu shicri, baydadka gabayga, ashaddu, waxay ka darnaasho badan tahay saameynta, min waqci sayfi, seef in lagu dhufto, calaa sharafi ilmari, qofka sharaftiisa, wa karaamatihi, iyo karaamadiisa. Wa kaanat hunaaka aswaaq, waxaa jiri jiray suuqyo, tucrad, lagu soo bandhigo, fiiha alashcaaru, gabayada, mithla suuqi Cukaada wadilmajaaz. Haddii maanta bara bulshaha ayaa jiro, waxaa lagu soo bandhiga. Waagii hore suuqyo lasugu yimaadaa jiri jiray. Hadda Soomaalida hataa suuqyada qaar way leedahay, Janaal oo kale, suuqyo waxaa jira lasugu yimaadaa jira. Wuxuu yidhi sida suuqa Cukaada iyo Dilmajaaz, sidoo kale mid suuqa Bakaaraha u caan. Wamima yadullu, waxyaabaha ina tusinaya waxaa kamid ah, calaa makaanati shicri aljaahili, darajada gabayga jaahiliga uu leeyahay, lada alcarabi, maa qaalahu Alxutaya, wuxuu yidhi can qabiilatin, qolo, kaana annaas yastaqdiruunaha, dadka way liidi jireen, bisababi ismiha, yani magaceeda sababtiisa. Yani Soomaalidii Carabta meelo badan ay isaga egyihiin, magac basaa la isku liidaa, oo ah Bani Anfinaaq, wiilashii Anfinaaq. Qisadan sida ay ku baxday, nin Carabta waagii hore way iska naaga badnaa. Ninkan hal buu qalay, marka naagihii baa wixii la kala tegay, yani hal faamil baa la ilaabay. Markaasaa waxaa yimid wiilkeedii oo socda. Aabihii marka wax kale uma soo harin, hashi dibinteedii ama madaxii basoo xagga yaallaa haray. Markaasaa waxaa layidhi: "Ilayka anfa naaqa," oo wax kale lama soo harin, hasha madaxeeda qaado. Wuu qaatay. Marka ciddii marka waaba lagu caayayba ree Anfinaaqa, waa faamilkii o dhan, bahdii o dhan Anfinaaqa loo bixiyey iyadoo lagu caynayo. Uma madaxaha, nin gabyaa ayaa ammaanay, wa jacala ismaha, qoladii magaceeda wuxuu ka dhigay, fakran, faan, yaftakhiruuna bihi, ay ugu faanaan, bayna alcarabi. Faqaala, wuxuu yidhi, yacni magacii hadday Anfinaaqa laysku can jiray, maanta wuxuu noqday wax lagu faano. Wuxuu yidhi: "Qowmun hum alanfu," dadkani iyagaa hogaana, "waaladnaabu gayruhum," dadka kalena way ka dambeeyaan. Macnaha anfiga maanta kii hasha loolama jeedo, oo wuxuu leeyahay hasha qaybtooda iyo qaybteeda dambe ayaa wuxuu maaragtay dadka ka dhigay. Yacni dadka ayagaa hogaana, qowmun hum alanfu, iyagaa hogaana, waaladnaabu gayruhum, inta soo hartayna waa qaybtii saynta. Waman yusawi, yaa isbarbardhig ku samayn kara, bianfi naaqati, hashka afkeeda hore, addanaba, saynta. Marka meeshii cay ahayd amaan buu u rogay. Wuxuu yidhi: wabacda intishaari hada albeyti, gabaygan markuu faafay, kaanat qabiilatu Bani Anfinaaqa, qolada reer Anfinaaqa loo yaqaano waxay ahaayeen, taftakhir bismiha, magaceeda mid ku faanta. Haddaa way ka faani jireen, hadda way ku faanayaan. Fakaana axadu, midkood wuxuu ahaa, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can qabiilatihi, qoladiisa, yaquulu, wuxuu leeyahay: Muxdiqan caynayhi, isagoo indhaha kugu soo taagay. Haddaa indhuhu hoos u laalaadan jiri, laakiin hadda indhuhu kusoo shidana. Biictizaazin, isagoo maaragtay sharaf isbidaya, wa tarafucin, ee isla sarreeya. Wuxuu leeyahay: ana min bani anfi naaqa, anu waxaan kasoo jeedaa wiilashii anfi naaqa. Hada wasala allahuma cala sayidina mawlana Maxamedin wacala ali sayidina Muxamed. Cashirkii koowaad ayaa halkan inoogu dhammaaday. Su-aalaha kasoo shaqeynteeda idinkaa laydinka raba. Waa haddaad cashirka aad fahamtay, haddaadan fahmin ku celcesho. Wixii kelimaad ah oo maaragtay la buuxinayana iyo wixii ku adkaadana waa ka saacidi doona hadduu Ilahay ma idin, laakiin xaawilu in su-aalaha tooska aad kasoo shaqeysaan. Wixii buuxin aad fahmi weysaan waa idinla dhamaystiraa. Hada wasala allahu cala sayidina mawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasallam.